Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Faa-iidooyinka fitamiin B12, xanuunada ka dhasha haddii uu jirka ku yaraado iyo cunooyinka laga helo, topic-gaas aadka muhiimka u ah ayaan ka hadli doonaa maanta. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay janalka, kusoo biir. Haddaad horey noola joogto, waad mahadsan tahay. Muuqaalka like inoo saar si uu walaalo badan u gaaro. Faa-iidooyinka fitamiin B12, xanuunada ka dhasha haddii uu jirka ku yaraado iyo cuntooyinka laga helo. Fitamiin B12 waxaa loo yaqaanaa cobalamin. Waa fitamiin aada ugu muhiimsan habdhiska neerfaha jirka. Wuxuu kaloo caawiyaa samaysmanka unugyada cascas ee jirka. Qofka marka uu ku yaryahay waxaa laga dareemaa dhiigyari u gaar ah fitamiinkan oo loo yaqaano pernicious anemia, daal badan, niyad jab iyo dareenka neerfaha oo jirka ka taga, gaar ahaan lugaha, oo gaari kara heer inuu qofka curyaamo fitamiinkan dartiis. Laakiin nasiib wanaag, waa fitamiin jirka uu kaydin karo. Haddii uu qofka ku yaraado, waxaa laga isticmaalaa kaydka. Fitamiin B12 faa-iidooyin badan ayuu jirka u leeyahay, sida inuu kor u qaado tamarta, kobcinta xasuusta iyo caawinta ka hortaga wadna xanuunka. Wuxuu u wanaagsan yahay caafimaadka uurka. Fitamiin B12 ku filan oo uu jirka helaa waxay lagama maarmaan u tahay caafimaadka uurka. Fitamiinkani wuxuu ka hortagaa in ilmuhu ay ku dhashaan cillad. Fitamiinkan oo jirka ku yaraada waxay kordhisaa halista dhiciska. Hooyada iyo uurjiifka labaduba way u baahan yihiin fitamiinkan, fitamiin B12. Haddaba wuxuu ka hortagaa niyad jabka. Fitamiin B12 wuxuu soo saaraa hormoonka loo yaqaano serotonin, kaasoo nidaamiya dareenka qofka kana hortaga niyad jabka. Wuxuu ka hortagaa cilad loo yaqaano macular degeneration. Macular degeneration waa mid ka mid ah ciladaha aragga lumiya ama aragtida lumiya. Waxay keentaa arag khaldan. Xariijimaha toosan waxaa la moodaa inay qalqaloocan yihiin, isla markaana waxyaalaha waxay moodayaan dadka inay ka weyn yihiin ama ay ka yar yihiin intii dhabta ahayd. Waa cilad la xiriirta da'da. Fitamiin B12 wuxuu ka qayb qaataa ka hortagga cilada aragga ee loo yaqaano macular degeneration. Caafimaadka maqaarka, cidiyaha iyo tinta. Fitamiin B12 ku filan oo jirka helo waxay kor u qaadaa caafimaadka maqaarka, timaha iyo cidiyaha. Fitamiinkan oo jirka ku yaraada waxay keeni kartaa cudurka loo yaqaano baraska, midabka cidiyaha iyo timaha oo isbedela. Baaritaanka dhiigga ayaa lagu ogaan karaa heerka fitamiinkan. Haddii fitamiinada qaar ay jirkaaga ku yaryihiin, cunadaada wax ka bedel oo isbedel ku sameyn cunidaada. Cunista cunto isku dheelitiran waxay kaa caawineysaa in jirka uu helo fitamiinadii uu u baahnaa. Xaddiga fitamiin B12 ee ay jirka u baahan yahay waxay ku xiran tahay da'da qofka. Haddaba cuntooyinka qaniga ku ah ama laga helo fitamiin B12 waxaa ka mid ah: 1. Beerka iyo kelyaha. Beerka arigu waa cuno nafaqo badan oo ay ka buuxo borotiin, fitamiin iyo macdano daruuri u ah caafimaadka qofka. Beerka iyo kelyaha waxaa ka buuxo fitamiin B12. Beerka digaaga waa laga helaa fitamiinkan. Cunista beerku waxay kaloo u fiican tahay ka hortagga iyo daaweynta dhiig-yarida, wuxuuna kor u qaadaa awoodda aragga indhaha. Shayga labaad ee laga helo fitamiinkan waa kalluunka. Kalluunka ama malaygu waxaa lagu tiriyaa cunooyinka ugu caafimaadka badan. Waxaa laga helaa nafaqo jirka uusan ka maarmin, sida borotiin tayo leh. Noocyada kalluunka sida salmonka, tuunada iyo sardines waxaa ku badan fitamiin B12. Qodobka saddexaad waa sooyada. Cunooyinka laga sameeyo digirta sooyada waa il wanaagsan oo laga helo fitamiin B12. Caanaha sooyada waxaa laga helaa borotiin iyo dufanka caafimaadka u roon ee aadka qaaliga u ah ee loo yaqaano omega 3, kaasoo hoos u dhiga halista cudurrada xusuusta baabi'iya ama cudurka asaasaqa ee loo yaqaano Alzheimer's disease. Hilibka xoolaha.
Hilibku waa faa'iidooyin aan la soo koobi karin wuxuu u leeyahay quudinta iyo nafaqeynta muruqyada, lafaha iyo neerfayaasha qofka, islamarkaana wuxuu xoojiyaa dhismaha jirka. Hilibku waa mid ka mid ah ilaha ugu fiican ee laga helo fitamiin B12. Qodobka ugu dambeeyo waa caanaha. Caanuhu waxay leeyihiin faa'iidooyin badan oo caafimaad, sababtuna waa maadooyinka waxtarka badan ee hodanka ku yihiin, kuwaasoo ka mid yihiin potassium, calcium, vitamin B12. Sidoo kale caanaha la fadhiisiiyey ee loo yaqaano yogurt iyo burcadka waxaa ku jira iyagana vitamin B12. Haddaba ilahaas ayaa laga helaa vitamin B12, kaasoo muhiim u ah jirkaaga. Waan filaya inaad ka faa'iideysan doontaan, walaalaha qaaliga ah. Wasalaamu calaykum.